Gaar ahaan degmooyinka toddobada ah ee Shangaani, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere iyo Shibis iyo Cabdicasiis. Waxaa 15-ka bisha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muwaadiniinta ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka toddobada ah ee Shangaani, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere iyo Shibis iyo Cabdicasiis, waxaa 15-ka bisha oo ah maalinta Sabtida ka bilaabmi doona qaybinta kaadharka dadkii isu diiwaan geshay doorashooyinka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa inay doontaan kaadharkii, kala xidhiidhaan halkaas, degmooyin kale ay tagaan. Toddobadaa degmaan soo jeedinay. Maalinta Sabtida ah oo bishu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ayaa ay ka bilaabmaysaa qaybinta kaadharka codbixiyayaasha. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa oo ku wargelinaynaa inay ka qayb qaataan. Muwaadinkii aan kaadhka qaadani waxaa dhici doonta inaanay suurtagal noqonin inuu hadhowta codeeyo. Marka waa muhiim, muwaadin, inaad doonatid kaadhka haddii lahaydmo. Goobahaasay ku diyaarsan yihiin shaqaalihii iyo kaadharkii iyo wax alla wixii macluumaad ee looga baahdaan goobteeda laguu sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.